Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay bilowday maanta inay soo kiciso wax allaale iyo wixii diyaarad ee ay hayeen, wax allaale wixii diyaarad ee lagu aaminay ee lagu talagalay in lagula diriro nimankii argagixisada, inay intay soo qaadeen maanta ay keeneen meelo ka mid Koonfur Galbeed oo la yidhi waa in si deg deg ah loogu duqeeyo Baydhabo. Xalay ilaa maanta waxay saa u dul heebaabayaan magaalada Baydhabo. Shacabkii baa qaxayo, shacabkii yaa qaxayo. Diyaaradihii loo siiyey lagu caawiyey in lagula diriro dadka kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya yaa maanta lagula dirirayaa dowladda Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabkii baa la bara kicinaya, masaakiinta ahaa yaa la bara kicinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shalay la socday ee dastuurka u ansixiyey ee garab taagnaa ee hil iyo hooba ee garab taagnaa, maanta wuxuu yaqaan inuu yahay cadow. Cali Dheere iyo ninkii ahaa Mahad Karatayna maanta xabiib bay u yihiin, asagay la dhasheen, saaxiibo wey. Afhayeenka hadal hadaa uu soo qaaday wareysiga shir jaraa'idka hadaa uu qabanay wuu dheeraa. Marka qayb ka mid waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed wax allaale iyo wix innaga naga dhexeeyo xagga noogu dhigan, waayo waxaa yimid wax ka weyn. Waa runtii. Tusaale, hadda annagoo kale tabashaan qabnay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen intii uu xukunka uu joogay gacan bidix xusaan nagu hay, bidix xusaan nagu hay. Intaasoo jeer baan kala hadalnay oo niri adeera deegaanada annaga aan degannahay gacanta bidix aad ku hayso kadaa, oo uu nagu adkeey. Maantana waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee taageeray ee garab istaagay degmooyinka Bakool aad garanaysaan ee gacanta bidix uu ku hayay ee intaba wax ka socon waayey ee mashaariic u diiday Lafta Gareen. Uma haysana maanta. Maanta waan garab istaagnay. Maxaa wax ka weyn baa yimid? Waayo maamulkii dhannaa in dhulka la dhigo la baabi'iyo ayaa la doonaya. Saa daraaddeed marka maxaa la sameeyey? Inaan ka hor imaanno oo niraanaba horta bal aan tan difaacano, dowladnimada aan difaacano, kadib markaas wixii dhexdeena tabasho ah aan iskugu imaano. Isagana maanta wuu kala gartay dadkii maalinka adkaa garab istaagay iyo dadkii kasoo horjeesteen. Isla maanta waa yaqaanaa reer Koonfur Galbeed waa reer Koonfur Galbeed wey. Cidna cadow kuma aha, cidna duulaan kuma aha. Koonfur Galbeed intay duushay meel kale ku duushay ma aragtay? Maya, ma jirto. Laakiin idaa lagu soo duulay, idaa weerar lagu soo qaaday. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud shaf u garaacanayay Ee lahaa nimankaas Daarood niman dulmi wada weye, ee habeenii maalin mashaf u garaacanayay. Maanta aw maxaa dhacay marka? Iyaga wuxuu u arkaa maanta inay yihiin cadowga dowladda Soomaaliya, inay yihiin u arkaa iyaga. Hadday shalay garab mari lahaayeen, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma hadli lahayn, dagaal lama soo qaadi lahayn, weerar ma soo qaadi lahayn. Shalay markuu dastuurka u wata hadday dhahan kusoo fadhiiso, kaa yeeli mayno waxaa wado oo ka hor imaan lahaayeen, maanta muxuu noqon lahaa? In arrintan dhan ka tanaasulo, doorasho caadiha loo dareero oo hawshan mataqana uu soo xiro ay noqon lahayd. Laakiin Koonfur Galbeed shalay iyagaa mataqaanayaa dibi u qalay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa u loogay, iyagaa wax kasta u sameeyey, maantana iyaga kusoo joostay oo cunayaa. Ilaahay ku dhaarshay, diyaaradaha intaa la eg ee lasoo kiciyey ee la doonaya in lagu baabi'iyo shacabka maatida ah, birmageedada ah ee reer Koonfur Galbeed. Waxaa artay ciidan ee maanta Daynuunay la keenay, ciidankii intii laga soo daabulay 180 kilomitir iyo kuwo ka badan laga keenay, oo intaasoo kun intii lasoo ururiyey halkaa laiskugu keenay, oo laleeyahay waa inaad nimanka soo qabqabataan. Maxaa madaaroodba ismoodeen? Mahawiye ismoodeen? Bal dulmiga intaa la eg fiiriya meeshay gaartay baasha. Dadka waraysa laga qaaday markaad daawataan waad yaabaysaan qaabkay dadka u fikirayaan. Duulaan lagu soo duulay Koonfur Galbeed keliya maaha, waa duulaan lagu soo duulay Digil iyo Mirifle, la doonayaan in la baabi'iyo oo ay noqdaan dad laga tira badan yahay, dad cagta hoosteeda la geliyo, dad aan hadli karin, dad la gumaysto in noqdaan baa la doonaya. Kuwa maanta Xasan la socdo iyo kuwaan la soconinba taa ayada horta ha ogaadaan. Hadda may ogo, laakiin maba dhacayso oo Koonfur Galbeed insha Allah way guulaysane. Haddii laga guulaysto way ogaan doonaan. Maagaasi dhidan talla ayay waagi alla markii saana laha maxaan uga fiirsan weyne. Laakiin de mar midi uus ku tagtay wax laga qaban kara mataqaanaya ma laha. Maantay hawshu taagan tahay, maanta ay taagan tahay. Dadka Soomaaliya dowladnimtana way rabaan, laakiin habka wax u socdo, weerarka lagu qaadayo muxuu ahaa maamul-goboleedyada, waxa la diidan yahay wey. Dadka Soomaaliya way hadli karaan, way isku imaan karaan, waxbay isku sheegi karaan, waxbay ku heshiin karaan. Laakiin aniga i maqal, aniga i dhegeyso, aniga aniga aniga, dee dadka Soomaaliya taas kuma heshiinin. Waxay ku heshiiyeen mataqaanaa ma aha, waxay ku heshiiyeen ma aha. Xasan hal xaba bes hadduu noo sameyn lahaa waan aqbali lahayn. Intuu kusoo duulin Koonfur Galbeed, hal mar duulaan intuu qaado, dib intuu u dhigto, ha ku qaado marka Hirshabeelle. Guudlaawe in adeerkii wey wuu diidan yahay, xitaa garoonka mar dhaxa wuu u diiday inay kasoo degaana wixii Xasan ka socday. Ha ku qaado duulaan, ciidanka intuu ku abaabulo ha yidhaahdo waxaan ku duulaynaa Hirshabeelle. Taa haddii uu yidhaahdo Baydhaban waan ogolaanaynaa, Kismaayo waan ogolaanaynaa, Garowe la ogolaan, laakiin kuway way dhisnaanayaan, kuwaadana waan burburinayaan, cid laga yeelay mataqaanaa ma aha. Taasna tu shaqaynaysa inaysan hayn, isagana wuu og yahay, inaguna ognahay, dadka Soomaaliya dhammaana way og yihiin, caalamkana mataqaana wuu og yahay. Marka diyaaradihii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in lagula diriro cadow, in maanta lagula dirirayo, lagu baabi'inayo, lagu duqaynayo, lagu argagixinayo shacabka Koonfur Galbeed, aad baan uga xunay.